Waxaa la yidhi gacan keliyeeta ma sabcisa ama gacan keliya ma sabciso. Bal aynu tijaabino in gacan keliya ay sabciso. Wax shanqadha ma maqashay? Waa maya. Wax sabac iyo shanqadh midna maada maqal. Bal aynu labada gacmood tijaabina sidoo kale. Waa tahay, hadda waxaynu maqalnaa in labada gacmood marka la isu geeyo ay sabac ama dhawaq yeelanayaan. Sidoo kale waxaa la yidhi far keliyeeta fool ma dhaqdo. Far hee keliya fool ma dhaqdo. Aynu ku tijaabino. Way adkaanaysaa far keliya inay fool ka dhaqdo. Shanta saar sidoo kale. Waxaa kuu fududaanaysa shanta farood markaad wejiga saarto inaad u maydho si fudud. Waxaa kaloo yidhahdaan Soomaalidu uurkoolli baa adeegata. Uurkoolli ayaa adeegata, micnaha dadka isku uur ah oo isku qalbi ah oo isku dhan u jooda ayaa wax wada qabsan karo. Waynu aragnay hal gacan inaysan sabcin karin. Sidoo kale waxaynu aragnay in far keliya aysan fool dhaqi karin. Micnaha laakiin sidaa ma ahan. Micnaha iyo dulucda iyo ujeeddadu aynu ka leenahay bal aynu usoo daadegno. Micnaha aynu ka leenahay waxa weeye midnimo. Mahmahyahani iyo murtidani micnahooda, micnaha ay ka hadlayaan ee sirta ka dambaysa waxa weeye midnimo iyo wadajir. Haddii dadku aysan wada jirin, haddii aysan midnimo haysan, haddii aysan wax wada qabsi jirin, cid keliya waxba ma qaban karayso. Soomaalidu maanta way kala daadsan tahay, dhammaan way cabaadayaan. Cid weliba meesha ay joogto way ku sheeganaysaa: badiyadiyaa la qaatay, intaa nala yeelay, sidaan baa nugu dhacday, Oromaa nugu soo duushay, Amxaaraa noo timi. Waxaa dhan maxaa keenaya? Waxaa dhan waxaa keenaya midnimo la'aanta. Gacanta keliya ayaa keenaysa. Cid weliba meel bay ku xiran tahay, meel bay ugaar ku tahay. Maamul keliya, dowlad keliya, shacab keliya, reer keliya, sidaba wax gees u kala qoqoban wax ma qaban karayaan. Laakiin markaaynu midaysan nahay, Soomaali nahay, cududeenna iyo awooddeenna iyo wadajirkeenna iyo midnimadeenna iyo wax wada qabsigeennu hal dhan yahay oo hal dhinaca aynu ka safannahay, way adkaanaysaa in cid kale ayna soo hamido. Way adkaanaysaa in cid kale waxa aynu leenahay ay tallaabo u soo qaado ama xitaa ay ku fikirto. Way adkaanaysaa. Laakiin in baddaada, ciiddaada, xeebahaada lagu fakiro, in la qaato waxaa weeye lagu taamo, maxaa keenaya? Waxa keenaya waxa weeye waynu kala qoqobannahay. Cid weliba meel bay ku xidhan tahay. Dalkii maamulla loo kala gooyey, dadkii reera reera laisaga hor keenay in wixii yagi meel bannaana laga qaato, maadaama inagu midnimo iyo wadajir aanan lahayn. Laakiin haddii aynu midnimo nahay, labada gacmood siday isu kaalmaynayaan oy dhawaqa u yeelanayaan aynu nahay, shanta farood sida malaha wejiga ay dhaqso ugu meyrayaan aynu nahay, waxaa adkaanaysa wax inagu aynu leenahay in cid kale ay faraha la soo gasho ama cid kale xitaa ay ku hamiso. Haddii aynu hal gacan nahay ood adigu xagga taagan tahay, anigu xagga taaganahay, mid kale uu xagga taagan yahay, mid kalena uu xagga taagan yahay, dhammaanteenna aan wax wada qabsi iyo wada jir midna aynu lahayn, waxaynu noqonaynaa saddexda dibi iyo libaaxi. Sheekadii saddexda dibi iyo libaaxi ayaynu noqonaynaa. Midba maalin baa la cunayaa, midba maalin baa dhabarka laga taabanayaa, midba maalin baa lala baxayaa. Laakiin haddii aynu midaysan nahay, haddii aynu wada jirno, haddii soomaalinimadeenna aynu ilaalino, dunidana waxba aynu la qaybsanaynaa, innagana nolol sharaf iyo karaamo iyo cizo lahan ku noolaanaynaa. Intaynu sidaa nahay, intaynu kala qoqoban nahay, intaynu kala maqan nahay, intaynu maamullo nahay, intaynu reere iyo waxaan loo joogin aynu ku fikirayno, waxaa adkaanayso in asaagayaga aynu hiigsanno. Waxaa adkaanaysa in dad innaga nala mid ahi aynu wax la qaybsanno. Haddii aynu isu nimaano, cududeenna muujinno, waxaynu ka saramari karnaa waddamo badan oo hadda isu malaynaya inay naga sarreeyaan ayaa waxaynu kaga saramari karnaa maalmo yar gudahood. Waayo Soomaalidu waa dad xadaarad badan, waa dad ganacsiga iyo wax soo saarka iyo nolosha dunidu wax ka garanayo. Laakiin maamulidda iyo isu tanaasulidda iyo wax wada qaybsiga dhexdayada ayaa inaga maqan. Waxaynu Allah weydiisanaynaa midnimo iyo wadajir iyo wax wada qabsi inuu ina siiyo.